Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad baa inii salaamay walaalaha akhyaarta dhammaantiin meel kasta oo aad kala joogtiin. Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo guusha ay gaadheen labada dhalinyar ee xalay ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti ku matelay meedaanka caalamiga ah, garsoore Cumar Cartan iyo Liibaan. Cumar Cartan oo ka socday Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Liibaan oo ka socday Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leenahay hambalyo, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxayna horseed u yihiin jiilka soo socda iyo jiilka hadda ee hiigsanaya kubadda, waa guulaha ama tartanada kubadda cagta ee caalamka. Dhalinyartaas ayay horseed u yihiin, in loogu hambalyeeyana aad bay muhiim u tahay. Xalay ilaa maanta howl fiican ayaa socota. Aniguna kuwa ma qayb ka ahay, waan u hambalyeynayaa maadaama oo aan ka mid ahay dadka ay matalayaan, ay ku mataleen caalamka. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaad soo hoyseen ama waxaad gaadheen guul ballaadhan oo aan siyaasad lagu gaadhin, laakiin ayaad maanta soo gaadhsiin. Shaashadihii adduunkii ee aan ka daawanaynay kubadaha adduunka ayaan iska dhex arkaynaa annagu haddaan nahay ummadda dadkaasi labadaa nin ay matalayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay hambalyo. Laakiin waxaan rabaa inaan hal shay aan ku darto. Mudane Cumar Cartan waan aragnay sidaa, maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed ay ugu kaceen intiisii in loogu daray. Waxaana halkaas soo gaadhsiiyey waa ummadda Soomaaliyeed weeyaan. Xaqiiqatan shaqo fiicanna wuu qabtay, wuu u samray. Ciddii shalay lahayd inay dhibaataynaysa isku haysatay, may dhibaataynayn, laakiin guul ayay usoo hoysay, wax wanaagsan ayay u tartay. Shalay markii laga soo celinayay Maraykanka, marka loo diidanaa ciyaaraha inuu tagaan, Liibaanna isaga unbuu la socday oo assistant buu u yahay, iyo ninkii kale ee ka socday Kenya, labadii, maxaa la yidhaahdaye, Cartan assistantka u ahaa. Marka waxaan leeyahay Cartan, maasha Allah, halkiisii baa la gaadhsiiyey, inna waa loogu daray. Laakiin Liibaanna dal buu ka socdaa oo Jabuuti wuu matalayay, ninka kalena Kenya wuu matalayay, Cartanna Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed yuu matalayay, soo ma? Marka ninkan Liibaanna shaqadaa uu Cartan qabtay wuu qabtee, isna dee, maxaa la yidhaahdaye, intiisa in ugu dara. Waa dhalinyarta reer Jabuuti waxaan u sheegay taas, waa in si fiican aad usoo dhaweysiin, waa in, maxaa la yidhaahdaaye, dee shaquu qabtee, shaqadiisa qofka waa in lagu dhiirigeliyo oo mooraal lagu siiyo oo lagu hambalyeeyo oo, maxaa la yidhaahdaaye, marka uu yimaado si fiican loo soo dhaweeyo. Intaas baana waan, maxaa la yidhahdaye, ka aragtidayda ahaan odhan lahaa. Shaqo wanaagsanna way qabteen wallahi. Xaqiiqatan labadaa dhalinyaro mustaqbal wanaagsan oo ifaya ayay samaysteen, maasha Allah, waan ugu hambalyeynaynaa. Dadkooguna dee halkaas ay tegeen xaqiiqatan laguma tegin ciyaar ciyaar, ciyaar ciyaar laguma tegin, si yaroo dhib yarna laguma tegin. Cid kastana cid baa ka dambaysa oo dabada ka soo riixaysay oo soo bushkaraynaysay oo u ahayd, marka laga yimaado qoraalka Ilaahay iyo dadaalka iyagu ay sameeyeen, cid kale oo waxaa jirtay xagga dambe ka soo riixaysa oo soo bushkaraynaysay. Marka labadaa dhalinyaro waa in si fiicanna loo soo dhoweeyo, halkaas ay gaadheenna loogu hambaleeyo, si ay tallaabada ay horey ugu sii qaadaan oy tallaabada usii, maxaa la yidhahdaa, usii dheereeyaan. Markay dalkooga ay ku soo noqdaan iyo dadkooga ay kusoo dhex noqdaan, sidii markii Cartan laga soo celiyey Maraykanka ee uu Trump islahaa waad dhibaataysay, si ay Soomaalidu ugu kacday Eelaboorka loogu furay, maxaa la yidhahdaa, xero kubadda loogu furay, halkaa loogu soo dhoweeyey ee ummadda oo dhan ay u kacday. Maantana tii ka weyn. Marka xalay aniga shakhsiyan kubadda ma daawanayn, laakiin waxaan daawanayay labadaa nin baan daawanayay, Liibaan iyo Cartan baan daawanayay. Maxaa yeelay anay matalayeen, waxay matalayeen waa anigay matalayeen, anaa iska dhex arkayey. Calankii ummadda Soomaaliyeed baan ka arkayay shaashadihii aan ka daawan jirnay caladan kale. Marka waa arrin aad u wanaagsan, waa arrin aad u wanaagsan. Laakiin waxaan leeyahay reer Jabuuti, dhalinyarta Jabuuti joogta, kuwa dibadda jooga, kuwa dalka iyo dibadda intaba, ninkaas Liibaan ah halkaa uu gaadhay waa in loogu hambaleeyo oo la tuso, loo muujiyo in guushaa uu gaadhay iyaga uu matalayo, lagu faraxsan yahay. Intaas baan leeyahay. Aad baan inii salaamay, waxaan ii rajaynayaa guul iyo gobonimo. Dhallinyartaasna waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan oo ballaadhan, maxaa yeelay waxay horseed u yihiin ciyaalka annagu aan dhalnay iyo mustaqbalka ciyaalka kale ee, maxaa la yidhahdaa, ciyaa ay sii dhali doonaan ayay u yihiin. Waxay galeen baal dahaba ayay galeen, baal dahaba ayay galeen. Marka hambalya baan leeyahay. Asalaamu calaykum.